Cilmigiisa iyo aqoontiisaba aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay. Waxaanu faa'iidnay oo maanta xanuunadan ina soo food saara ee aadka u badan inaynu wada daweyn karno oo aynu waxa weeyaan runtii aynu daweyn doono ayaan rajaynayaa.
Insha Allah Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inaan noqono kuwii maxay cilmigan iyo waxay barteenba ku celiya bulshadii iyo maxay dadkii xanuunsanaya ee bulshadana oo baahan. Insha Allah wasaaradda caafimaadkana waxaan ka rajeynayaa inayana tareeninadan iyo tababarkan hore usii qaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore, oo halkaasina kula sii dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkan.
Dadkiina qaabka u dhaqmisan u wacyigelin lahayeenna ay u haysaan. Runtii waxa weye aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Hawshan waa hawl dayacnayd aynu hadda rabno boorkeenu ka jafno dadweyne iyo dowladba. Innaguna waxaan nahay dee dadkii dee shaqadii hayay oo dee loo idmaday baynu nahay. Aqoontiina waynu qaadanay, mid kale insha Allah waynu heli doonaa. Marka waxaan ku boorinayaa oo keliya in aqoonta aynu qaadanay dadkeena u baahan si practical loogu dhaqo, dadkii loogu shaqeeyo, Ilahay dartii loogu shaqeeyo, hawshaana laga soo dhalaalo, shaqaale intaasana aqoontii la gaarsiiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.